Dee saddex nin oo ilmaadeena doorka dambe tartamaya. Taasi waxay tusinaysaa inaynaan ku soo dooran reernimo.
Allahina gaarsiiye waa intii aan lagu boodin Xirsi een kursigu u dhadhamin Cabdiraxmaan Ciro. Halka ay dhig. Maanta maxaa dhacay? Labadii garab ee xisbiga Kulmiye beryahaba ku loolamayey, garabkii Cabdicasiis Samaale iyo gruubkiisii way ka hadheen. Markii ay kulmeen guddidii la odhan jiray guddida Habar Jeclo, barnaamij ay soo abaabuleen oo lagu wada kulmay ninka la yidhaha Maxamuud Xaashi iyo Maxamed Kaahin Axmed. Haddaba maxaa Kulmiye ka soo socda? Waxaan doonayaa inaan ku fahansiiyo siyaasadan inta aragtideeda ah iyo halka ay ku dambayn doonto. Marar horena inay sidan u ekaan doonto waaba sii falanqeeyo, wax badan way socdaan. Waay barnaamijka sheergaree si ay dadku u fahmaan waxaan Kulmiye dhex yaalla, yaa u noqonayo guddoomiye, yaa murashax u noqon doona, ma Ciise Musaa la siinayaa, ma Sacad Muusaa la soo noqonayaa, ma Habar Jecliyo Maxamed Abukariyo Sacad Muuse iyo Jeegaama la noqonayaa, mise Samaroon baaba la siinaya, Saajin iyo qolo Araba iyo waxbaa laysku xigxigsiinayaa? Dalkuma saas ugu ekaanaya? Barnaamijkanaan rabaa inaan kugu fahansiiyo. Haddaba waxaa jira dhowr war oo isdhex socda. Horta shirweynihii in uu sii socdo, shirweynaha la gaadho guddidii la isla garan waa. Guddidana aan ku fahansiiye waa guddi ay wato Maxamed Kaahin Axmed iyo gruubkaasi uu rabo inuu isagu guddi golaha dhexiyo shirweynaha soo xusha, lagana dulboodo barnaamijkii ama xeerkii uu Axmed Siilaanyo dhigay ee ahaa shirweynuhu wuxuu ku imanayaa dadka ugu badan ama gobolada doorta. Tusaale, haddii 2008-dii Habar Jeclo ugu badnayd ay soo saartay, golihii dhexiyo shirweynihii waxaa ugu batay Habar Jeclo ilaa iyo 2017-kii laga soo gaaray. 2012-kii uu xisbigu mar labaad soo baxayna waxaa iyaguna ugu cod badnaa isla Habar Jeclo. Sidaasay golaha dhexe iyo fulinta iyo cid kasta ugu badnaayeen. Beesha labaad ee ku xigtay ee in yar la isdheeraa iyadna waxay ahayd beeshaasi iyadna Subeerow. Waaye xilligaa oyna weliba Ciise Muuse iyo Baha Muuse midna la soconayo, inta badan Sacad Muuse ay ahaayeen. Sidiina waa kii haddana Muuse Biixi markii uu madaxweynaha noqday Subeer Awaloo dhan wuu isku waafaqay, waana la doortay. Qodobka haddaba cajiibkii waxa weeye maanta waxa yaalla maanta arrimo fara badan bale. Dadka qaar waxay leeyihiin anagu haddana Subeer Awalnahay aanu nasanno, iminku maanu ka degnay. Sheeko yar bay soo abaabuleen. Sheekadaas waa sheekada suuqa taalla. Sheeko waa ta suuqa taalla, midna waa ta reality-ga xisbiga dhex taala. Labadaasaan rabaa inaan idiin kala saaro. Mid waxa weeye suuqa taallo, waa mid qurux badan oo Subeer Awal iyo dad iyo maxay tahay media waxbaa la iska jeclaaday. Waxa la yidhi waxaa la samaynayaa Jamaal Cali Xuseen baa laga dhigayaa guddoomiye, murashaxna waxaa laga dhigayaa Adu Ciise Muuse, ninkan kale wataan iyo nin kale oo isna maaragtay guddoomiyaha maxkamadda sare. Gruub noocaasaa la sheegay. Waxaa la yidhi guddoomiyaha waxa qaadanaya Subeer Awal, khaasatan beesha Ciise Muuse, maadaama oo ay imika ka degeen isla Subeer Awal Sacad Muuse. Waaye waa qodob oo waaye murashaxyaynu ka dhignaa. Murashaxna waxaynu ka dhiganaa baa la yidhi ninka la yidhaha Saajin. Okay, murashax madaxweyne ku-xigeen ayaa noqonaya Cabdilaahi Dilawaro xisbiga. Markaas sidaasaynu ku helinaa Subeer Awal, Gadabuursi iyo reerka la yidhaahdo Arab. Sidaana waxaa dhabarka kaga jabaya siyaasaddii ahayd Habar Jeclo iyo saddex xisbi. Sidaana waxaynu ku aarsananaa inaynu inaxaashi god ku ridno, xisbigiina uusaa ku noqdo. Waa siyaasadda taalla suuqa. Warkaa laguma hayo miisaska lagu wada hadlayo ee xisbiga dhexdiisa. Waxaa lagu dhahayaa saddex siyaasadood. Anaan ku fahansiiyo. Mid waxa weeye ta ugu weyn u dagaalku taagan yihiin waa Maxamed Kaahinow noqo murashax, guddoomiyahana bannee, Samaalaa tartamaya. Waa qodob. Cabdiciis Maxamed Samaale oo yaa la tartamaya Samaale? Qolo kaleo iyaguna Ciise Muuse guruubu dan iyo duca nimana isku soo waafaqeen ilaa yeelka caso, niman ilaa saddexa ayaa ilaa hadda meeshaasi ka muuqda oo iyaguna la haddaanu nahay dan iyo duco iyo haddaanu Subeer Awal midnimadeeda si loo ilaaliyo, maadaama Sacad Muuse oo imika ka degteen Ciise Muuse. Okay, Subeer Awal ninkii yimaadaba, it's not my business. Ama Samaale ha yimaado ama nin kaloo Subeer Awala, Laakiin waxaan falanqaynayaa un buuq waxa meesha yaalla waxa weeye kii yimaadaba waa keeni. Okay, marka halkaa la marayo, Maxamed Kaahin wuxuu yidhi maya. Qoladii Habar Jecla way soo shirtay hadalkaa Cabdiraxmaan Cirro in leego. Waxaa la yidhi aynu gariga gardarrada sanadka 2029 ama 30-ka Cirro dabadii madaxweyne aan noqono. Oo sidaan ku noqonaa? Dee saddexda xisbi soo guddoomiyaalka ma nihin, murashaxiin aan ka noqono. Kaaxa cidibay naguma haysatay, halkaa dhig. Ninka la yidhaha Maxamed Kaahinna ha la yidhaahda Maxamed Kaahinow, murashax iyo guddoomiyaha isku noqo, Subeer Awalna soo kaxayso, Maxamed Abukarna waanu ku haynaa. Jeegaanta diba loo celiyo. Waayi halkaa ay dhigyadna. Xirsina waxbuu soo abaabulay, wuxuu ku yidhi odayaashii u taga ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, waxaa tiraa annagoo kuu hiilinay, ku garab istaagnay, gudub kuu galnay oo Subeer Awal ku kala dhimanay ayaad maanta xilalkii nagu yaraysay, guddoomiyaha maxkamadda sarena siiyo. Guddoomiyaha maxkamadda sare marka Habar Jeclo siiyo, guddoomiyihii commissionkuna uu yahay Habar Jeclo, saddexda xisbi qaranna ay yihiin tartamayaashii Habar Jeclo. Okay, waxaa isqabsaday Cabdiraxmaan Cire iyo gruubkii iyo kan kale Xirsi. Maxkamaddii saraa kala saaraysaa, waxay u xukuntay Xirsi because waa Habar Jeclo, waa ninkii doonay inay wateen. Markuu u xukuntay maxkamaddii sare, isla markiina commissionkii ansixintii la waa Habar Jecle, waa qodobkay rabaan. Okay, haddii Kulmiye laysku soo qabsadana Habar Jecla madax ka jarasa qab. Laakiin Cira fajidaa wuu fahmay, nin Gaabuush la yidhahba daaha dabadiisa fadhiya. Wuxuu yidhi adeerow, Subeer Awalna ha isku taataaban, doorashadaas intay dhacasana maxkamaddaa sare ha bedelin, in adeerow iska joog. Fajidaa iyo dhiiqada wuu ka badbaaday. Halkaa markay taa maraso ayaa haddaba waxa la yidhi arrintii la yaabka lahayd waxay noqotay inuu Maxamed Kaahin lagu yidhaahdo adeerow, tolkaa ma sidatid, iska tag. Maxamed Kaahinna uu yidhi adeerow, guddoomiye xisbi baan ahay oo aanu ma dhaqaaqo. Halkaa markay marasa haddaba dagaalka ugu adag wuxuu dhex yaalaa ninka la yidhaahdo Samaale iyo Maxamed Kaahin Axmed. Waa laba nin kaadiriyiina, xisbiga in badan soo joogay, guddoomiye guddoomiye ku-xigeenka tagooyinka aad iska soo daba socsocday. Waxa weeyaan midida daabkeeda ragga haya waa ragga haddaba ay bahashu dhex taalaa ee ugu adag waa labada nin. Sheekooyinkan kale iyo waxaan waan raadiyey raadiyey waa war suuq, xisbiga ma dhex yaalo. Okay, maxaa dhici kara haddaba lala rabaa? Waxaa lala rabaa xisbiga Kulmiye in maxkamad la isla galo. Maxkamadaana qolooyinka reer Wadani markay maxkamaddu bilaabanto waa la bedelayaa guddoomiyaha maxkamadda sare. U fiirsa hadalkayga, hadduu Kulmiye maxkamad isla galo waa la bedelayaa guddoomiyaha maxkamadda sare. Isla markaana wuxuu keensanayaa ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro nin u xukuma xisbiga Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin hadduu qabsado, automatically Ciise Muuse uga baxaya markaa iyo dad kasta oo Habar Jeclo ka cadhaysnaan Subeer Awala oo yidhi way nagaga baxeen markayagii ayaa xisbigii ka baxaya. Sidaa awgeed labaa dhex taala markaa inaa la yidhaha Habar Jeclo iyo ilmaadeerow Garxajiskee baa inoo dhow, dowladda bay nagu shuba. Qola ay sidaa tiraa, qolana kalena ay tiraahdo waar Maxamed Kaahin waa mujaahid, waa halyeygeenni, meeli nagamuu tegin, wuu dadaalay, tolkiibaa ka leexday, xaq iyo xaqdarraba Kulmiyeynu nahe aynu dooranno. Waa qodobka kale ee isna lala rabo, waayo waxa fududaanaya Xirsina inta meesha laga qaato, Maxamed Kaahinna halkan ma joogaa, Cabdiraxmaan Cira Samaroon iyo Gadabuursiyiinta waxu yar dhisdhiso, Arabna wadadan u dhammeeyo Balli Gubadle, qolooyinkan Ciise Muusiyo intaa Sacad Muuse intii cadhoonaysa, Subeer Awalna saa loo jabjabsado. Wabilaahi towfiiq. Aayarun Wadani ama Cabdiraxmaan Cira uu mar labaad soo noqdo, madaxweynihii ugu horreeyey laba jeer oo isku xigta Somaliland la doorto uu noqdo. Okay, taasina waa qodobka kale ee la doonayo. Haddaba sheekada maanta waxay ahayd ina Xaashi isagu wuxuu rabay barnaamij ah igu sawir si Subeer Awal iyo ugsii kala dhintaan Maxamed Kaahin, waayo Subeer Awal ma arki karo ina Kaahin, ina Xaashi waqti xaadirka. Waa ninkii dhabarka Muuse ka jabiyey, waa ninkii dagaalka adag ula galay, ninkiibuu garab istaagay. Maanta Maxamed Kaahin dad badan ba ka dhintay. Maxamed Kaahinna awooddii guddidii Habar Jecla iyo tolkiisii uu u hanto Isna waa inuu sawirkaasi ogolaado oo isagu dhinacii kalena uu raaligeliyo. Xisbigiina adeer waa guddoomiye, hawshu ay sidaa usii socoto ilaa iyo laysla gaaraya. Kulmiye haddaba muxuunu ku dambayn doonaa? Laba xaalo mid: inuu maxkamad isla galo way dhici kartaa, in doorashadan ee dib loo dhigo shirweynahana way dhici kartaa, in khilaafkoogu hadda soo baxo buuq gala intaan la gaadhinna way dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici karta in si dhib yar uu ku dhammaado oo doorasho caadiya la galo oo lagu kala badiyo, waa haddii lagu heshiiyo shirweynahaas. Haddaba sheekadan maanta way ka galgasheen garabkii Samaale, iyagoo u arkay haddii ay maanta ina Xaashi garab istaagaan inay tolkood ka dhinteen. Sheekadu haddaba sidaasay u kala go'an tahay. Ila faham, ha ambanin, halkan ku xidhnow, barnaamijkana sheergaree. Aad iyo aad baan ku salaamaya.